Adligu tabayo ilaa la arko oonka tirayo. Xisbigii ummadiyo adligu tabayo ilaa la arko oonka tirayo. Xisbiga ambaaqaada maaliya guul aqoonta watee ictiraafka sido.
Ictiraafka sido.
Xisbiga ambaaqaada maaliya guul aqoonta watee ictiraafka sido.
Ictiraafka sido.
Adigu waxa tahay hilaac, anigu waxaan ahay hilaac, rajadu wax ma samatariyo.
Arrigu waa wada hilaac.
Adigu waxa tahay hilaac, anigu waxaan ahay hilaac, rajadu wax ma samatariyo.
Arrigu waa wada hilaac.
Ilacananaasiftiishi rajo abaabul samaan udubkii nabado.
Udubkii nabado.
Adigu waxa tahay hilaac, anigu waxaan ahay hilaac, rajadu wax ma samatariyo.
Arrigu waa wada hilaac.
Adigu waxa tahay hilaac, anigu waxaan ahay hilaac, rajadu wax ma samatariyo.
Arrigu waa wada hilaac.
Ilaahayna guushii inoogu nimceeyo ayaa mahadle. Run ahaantii hawshu guddidii tirinteedii way dhammaysatay, wayna inoo buuxdaa, waanad ku mahadsantihiin sidaad u soo buuxiseen. Maanta soo celinaysaa waa Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. Waa aqoontii, waa karti iyo karaamo labadaba isku darsatay. Mahadnaqaynaa reer Boorama u buuxiyeen tiradii loo nooga baahnaa inuu gobol walba isku diyaariyo, oy Hargeysa ku xigto, oy Saaxilan anigu ka hawlgalaya iyo brofeseerka caawaan sii dhaafi doona hadduu Ilaah yidhaahdo Hargeysa. Howlaha waxaa loo baahan yahay, walaalayaal reer Somalilaanow, maanta inaad gacantiinna aad eedinood gacmaha cid maanta dalkan badbaadiso oo aqoon ku badbaadisaa loo baahan yahay. Inaad aqoonta doorataan baa niga magan. Baashu way naga leexatay. Ciddii waddada ku soo celin lahayd oo Axmed brofeseerka Axmed Ismaaciil Samataraan wadnaa, nala qaadaan leenahay reer Somaliland.
Somaliland ha noolaa. Ballankeennu waxa weeye wakhtiga soo socda haddii aynu halkan soo dhaafno, wakhtiga soo socda ee codka la dhiibanayo. Reer Boorama, waxaan idinkaga tegayaa, yaa waxaan idinkaga tegayaa: hurdada ka toosa, hurdada ka toosa, hurdada ka toosa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa inoo ballanka dambe ee soo socda marka codka la bixinaya. Intaa ka horraysana waan idin jecelnahay, sidaasaannu iskoognahay. Ballankeennu waa kubadda dambe. Saa iyo nabadgelyo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.